الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 85aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabmanaya bilowga Suuratu Saba. Qaala Allahu tacaala: alxamdu mahadoo dhan lilaahi Allah ayaa u sugnaatay, alladii allahaasoo lahu isaga keliga ay u sugnaatay maa waxyaabaha iyo makhluuqaadka fi samaawaati samooyinka dhexdooda ku sugan, wamaa kuwii iyo ashyaadiina ay u sugnaatay fil ardi arlada dhexdeeda ku sugnaaday. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaatay alxamdu mahad oo dhan baa u sugnaatay fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Wahuwa Allahna alxakiim waa midka xikmadda badan oo alkhabiiru xogogaalka ah oo addimihiisa u xogogaalka ah. Yaclamu Allah wuxuu og yahay maa shayga yeliiju maa waxa yeliiju galaaya fil ardi arlada dhexdeeda galaaya, iyo wamaa waxa yakhruju ka soo baxaaya minhaa arlada xaggeeda ka soo baxaaya. Wamaa midkiina Allah wuu og yahay yanzilu soo degaaya min asamaa'i samada xaggeeda ka soo degaaya, iyo wamaa midkii yacruju koraaya fiihaa samada dhexdeeda. Wahuwa Allah Alraxiim waa mid naxariis badan oo alghafuuru dembidhaaf badan. Suuraddan Suuratu Saba waa makiya, sida laga wariyey Ibnu Cabbaas iyo Qataada iyo in badan oo culamada muslimiinta ka mid a. Maxaawirta iyo waxyaabaha ay ka hadlayso suuraddani waxaa ka mid ah oo kow ka ah towxiid urubuubiya, Ilaahay in loo qiro oo loo rumeeyo inuu markaa adduunkan iyo kownkan uu maamulo oo isug yahay alkhaaliqu almaaliku almudabbiru almutasarif inuu yahay, midaasaa u horeysa. Wax allaale iyo wixii nicam ahna inay Ilaaha maaliga ee mudabbirka xaggiisa ay ka imanayso. Maxaawirta iyo waxyaabaha ay ka hadlayso waxaa kale oo ka mid ah albacthu wannushuur, in laysa soo saarayo, iyadana suuraddani way ka sheekaynaysa. Waxaa ka mid ah qisada Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Sidoo kale suuraddan iyo suuradda ku xigta calaaqada ka dhaxaysana iyadana waxa weeye waynu arki doonnaa, oo calaaqada ka dhexaysa waxa weeye suuraddani waxay ku bilaabmatay waa saacaddii. Aayaadka u horeeyaba bacda xamdillaahi tabaaraka wa tacaala waxa Allah uu tilmaamay saacaddii. Suuraddan oo Suuratulaxzaab ahna iyadana Allah wuxuu ku soo gebagabeeyey waxa weeye saacaddii. Yas'aluka annaasu can isaaca qul inamaa cilmuhaa cinda Allah. Markaa suuraddan oo ka sarraysaa wixii ay ku dhammaatay ayay tanna ku bilaabmatay, iyadana macnahaas iyo calaaqadaasa ka dhaxaysa. Allah wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadoo dhammi u sugnaatay, alladii allahaasoo lahu isaga keliga ay u sugnaatay maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinkii arlooyinka oo dhan wixii ku suganba Ilaahay bay keligii ugu sugnaadeen. Mulkan xagga lahaanshahay ugu sugnaadeen oo Ilaahay baa iskale, wa khalqan xagga abuurkana isagay u sugnaadeenoo isagaa iskale, wa tadbiiran xagga maamuliddana isagay u sugnaadeenoo isagaa iskale. Walahu Ilaahay waxaa kaloo u sugnaaday alxamdu mahadnaq fil aakhirati midda dambaysa oo aakhira ah. Marka middaasna isagana mahad baa u sugnaatay, oo waa halka ahlu jannuhu ay leeyihiin: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxay idhahdeen mahad iyo xamdi oo dhani Allah buu u sugnaaday, allahaasoo nagu hanuuniyey middan barwaaqada iyo jannada. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Sidoo kale waanagii kusoo marnay cashirkii inoogu dambeeyey Suuratu Faatir: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ina rabbana lagafuurun shakuur. Waxay mahadoo dhan u sugnaatay allihii naga tegsiiyey oo naga baabiiyey oo na dhaafiyey xasanka, waa murugadii iyo dhibkii. Ina rabbana lagafuurun shakuur. Marka lahu alxamdu fi luulaa waalaakhira.
Mid horeysa oo adduunyadiiyana isagaa lagu xamdiya, midda dambaysana isagaa lagu xamdiya jala wacala. Allah wuxuu uhi wahuwa Allah alxakiimu, waa mid xikmad badan oo alkhabiiru addoomihiisa xoogaal u ah. Yaclamu wuxuu og yahay maa yeliju waxa galaya fi lardi arlada, wax walba oo gelaya, xayawaanka nooc walba yihiin oo godadkooda gelaya, roobka dhulka gelaya, waxyaabaha lagu beerayo oo buduurta iyo xubuubta ahoo gelaya, waxaasoo dhan wuu ogyahay. Iyo wamaa yakhruju minha waxa ka soo baxaya oo dalagii markaa uu ka mid yahay, biyaha markaa iyaguna ka soo baxaya iyo shay kastoo ka soo baxa. Wamaa yanzilu min asamaa, samada xaggeeda waxaa ka soo dega iyadana Allah uu ogyahay, haddii ay roob tahay iyo haddii ay markaa malaa'ig tahayba. Iyo wamaa yacruju waxa kora fiiha, samada markaa dhexdeeda wixii kora oo malaa'igtii iyo camalkii saalixa oo kalena Ilaahay uu ogyahay jalla wacala. Marka ficilkan oo carajo ah culimmadu waxay idhahdaan fii kuma gudbo, ilaah buu ku gudbaa, laakiin hadda waa mudamanun bimacna asayri waalistiqraari, waxaa la tadmiiniyey macnihii ficilka asayr iyo macnihii sayrka iyo istiqraarka, oo waxaa la odhanayaa yasiiru ilayha, maa yacruju fiiha ay maa yasiiru ilayha, waa samada xaggeeda waxa u soconaya ama waxa markaa iyada markaa ku sugnaanaya. Wahuwa araxiimu alghafuur, waa la naxariis badan oo dembi dhaaf badan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen laa ta'tiinaa noo iman mayso assaacatu, saacaddu noo iman mayso. Qul waxaa ku tiraa nabi allow, balaa inay idiin iman weyda iska daaye, warabbii rabbigay baan ku dhaartaye, lata'tiyannakum way idiin imanaysaa oo way idiin imanaysaa, idiin imanaysaa saacaddu. Caalimi alghaybi, waxa maqan midka og baan ku dhaartaye, laa yaczubu kama qarsoomo canhu ilaahay xaggiisa mithqaalu daratin, darre iyo dhoodhi case wasankiisa iyo wax leeg kama qarsoomo, fi samaawaati samooyinka dhexdooda kagama qarsoomo, walaa fi lardi arlooyinka iyo dhulka dhexdiisana kagama qarsoonto, walaa asqaru mid ka yar min daalika daraha lasoo sheegayna kagama qarsoonto ilaahay samooyinkii arlada dhexdooda, walaa akbaru mid ka weynina sidaasoo kale kagama qarsoonto, ilaa fii kitaabin kitaab ahaadee kitaabkaasoo mubiin cad. Liyajziya, saacaddu maxay u imanaysaa? Liyajziya aladiina si uu ilaahay u abaaliyo kuwii aamanuu allah rumeeyey wa camiluu saalixaat camal wanaagsanna la yimid oo sameeyey. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay makfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risqi, risqigaasoo kariim wanaagsan. Waaladiina kuwa sacaw u saciyey oo u socday oo u shaqeeyey fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayadaha yaga inay buriyaan oo ay baabiyaan, mucaajiziina kuwa markaa nacasi gelinaya xaala ay yihiin sida iyagu ay u malaynayaan. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaas oo min rijsin, cadaabka kiisa xun ah, risqigaasoo aliimun xanuun badan. Wayara aladiina kuwiina inay ogaadaan, ay waliyaclama aladiina kuwiina si ay u ogaadaan ayuu ilaahay u abaalinaya. Uutuu la siiya alcilma cilmiga, alladii midkii siday u ogaadaan unsila la soo dejiyey min rabbika adiga rabbigaa xaggiisa laga soo dejiyey, huwa isagu iyo kaasi alxaqa xaq inuu yahay siday u ogaadaan. Wayahdii si uu ugu hanuuniyo Allah ilaa siraati alcasiizi, allaha khaalibka ah ee addoomihiisa ka adag ee aan laga adkaan jidkiis, allah alxamiidi ay almaxmuudi markaa la mahadiyo. Allah halkan wuxuu ku sheegay gaaladii inay yidhahdeen laa taatiina saaca, saacaddii ma noo imanayso oo mid dhacaysa maaha. Marka Allah wuxuu uhi qul waxaad u sheegtaa ayaad tidhahdaa nebi allow, balaa inay dhici weydo iska daaye, warabbii rabbigay baan ku dhaartay lata'tiyannakum saacaddaasi way idiin imanaysaa ayay idiin imanaysa. Marka tawxiid urububiya wax la inkiri kara maaha. Qur-aanka siduu ugu soo arooray iyo siduu ilaahay ugu faahfaahiyey iyo qur-aanka marka loo fiirsado Sida loogala soo dhex baxayo macaanida ku xidhan tawxiid urububiya, oo marna tawxiid aluluhiya lagu xidhayo, marna saacaddii lagu xidhayo, wax markaa la dhayalsan karo amba la fudaydsan karo amba la beenin karo markaa maaha. U fiirsa hadda halkan, warabbii waxaad tidhahdaa nebi Allah, warabbii rabbigay baan ku dhaartay, lata'tiyannakum, saacaddaas way idiin imanaysaa, way idiin imanaysaa. Marka muqsamu bihiga iyo muqsamu calayhigu waa laba shay. Shayga lagu dhaartay waa sifa rububiya, kan loo dhaaranayana inuu dhacayo imanayana waa saacaddii wa muqsamu calayhi. Marka maxaad fahmaysaa calaaqa markaa inay ka dhaxayso oo Allah uu leeyahay Allaha awooddaa leh oo kownka dhulka waxa gelaya, waxa ka soo baxaya, samada, wax walba Ilaaha sidaas u abuuray ee awoodda intaa leeglihi, saacaddanna wuu keenayaa oo way imanaysaa, markaa way dhacaysaa. Marka waxa weeye macnahaasa markaa laga qaadanaya, marka oo macnaheedu noqonayo la ishaarayo ishaaratan ilaa ana ityaanaha min shu'uuni rububiya, inuu Ilaahay uu keeno saacadda oo uu la yimaado waxay ka mid tahay arrimaha rububiyada. Allah inuu rabbi yahay waxyaabaha ku tusinaya saacaddaaba ka midaba. Marka taas in la ogaado wey. Caalim alghaybi markaas waxa fiican in laga bedelo warabbi caalim alghaybi, waxa maqan midka ku cilmi badan baan ku dhaartaye, laa yaczubu canhu, Ilaahay xaggiisa kamama maqnaado oo kama qarsoomo oo kama maqnaado canhu Ilaahay xaggiisa mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard, dhuudhi casaq wax leeg samooyinka dhexdooda iyo arlada dhexdooda Ilahay kagama qarsoonto. Walaa asqaruna laa yaczubu baa lagu cadfaya, walaa asqaru mid ka yar min daalika kaa la soo sheegay, walaa akbaru mid ka weyntoona kagama qarsoomayaan, ilaa fii kitaabin, kitaab bay ahaadeen, kitaabkaasoo mubiinin cad. Marka haddii sidaas laa yaczubu lagu cadfo ilaa fii kitaabin, nafyigaasi wuxuunbuu noqonayaa uun tawkiidun limaa tadamanahu nafyi, waa nafyigii hore la sii adkeeyo. Waaya waxaa kaloo bannaan walaa asqaru min dalika walaa akbaru in laga dhigo jumla musta'nafa, ilaa fii kitaabinna khabarkii laga dhigo, walaa asqaru mid yar min daalika kaa la soo sheego mithqaalu daraha iyo walaa akbaru mid ka weyntoona may ahaanin oo ma jiraan ilaa hadday ahaadeen fii kitaabin, kitaab bay ku sugnaadeen, kitaabkaasoo mubiin cad. Allah wuxuu liyajziya aladiina, Allah markaa saacadda waxay ku tacalluqaysaa lata'tiyanakume, saacadda Ilaahay muxuu u keenaya ula imanaya, waa liyajziya aladiina kuwiisuu Ilaahay u abaaliyo aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wan wanaagsana la yimi, ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaatay maqfiratun dembi dhaaf iyo warisqun risqi, risqigaasoo kariimi wanaagsan. Waaladiina kuwa sacow u saciyey oo ka shaqeeyey oo u cararay oo u dadaalay fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadka iyaga inay buriyaan, mucaajiziina xaalay yihiin kuwa annagana cajzi gelinaya, waa malahooda, mucaajiziina iyagoo annagana cajzi gelinaya, waa sida iyagu ay u malaysanayaane, ulaa'ika lahum kuwa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin cadaabka kiisa xun ahaaday, risqigaasoo aliimun ay mu'limun jirka markaa xanuujiya. Saacaddu markaa inay timaado sababta u imanayso ayaa loo sheegay dhowr xikmo. Xikmadda koowaad waxa weeye Ilaahay waa inuu abaalinayo kuwii isaga rumeeyey camalka saalixaa la yimi oo dembi dhaaf iyo risqi wanaagsan lagu abaalinayo. Kuwii gaaloobayna oo welibana u socday Ilaahay aayaadkiisa iyo diintiisa iyo shacaa'irtiisa inay baabiyaan, ay ku ciyaaraan, ay buriyaan, ay bahdilaanna, kuwaana iyagana cadaab rijsiyo aliima waa in la mariyo. Xikmaddu waa sidaas, sidaasay xikmaddu markaa ku jirtaa. Ee xikmaddu kuma jirto in qofna amarkii uu qaato qofna uu qaadan waayo, hadhowna aan laysa soo saarin oo la sinaado oo saacad iyo bacth iyo nushuur marka aanay dhicin. Mid saddexaad buu Allah ku daray, wayara aladiina uutuu lcilma, iyo wayara aladiina kuwii inay ogaadaan uutuulcilmi cilmiga la siiyey, ay waliyaclama aladiina uutuu lcilm, oo waxaa lagu cadfaya liyajziya aladiina, wayara aladiina ay waliyara aladiina kuwiina say u ogaadaan uutuulcilmi cilmiga la siiyey. Waa sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kale, Sida lagu fasiray, alladii midka unzila ilayka adiga lagu soo dejiyo min rabbika lagaaga soo dejiyey, huwa alxaqa, xaq markaa inuu yahay. Oo markii hore miyaanay ogeyn inuu xaq yahay? Su-aashaasaa iman karta. Markii hore miyaanay markaa ogeyn? Maya, way ogaayeen. Markay rumaynayeen qur-aanka ay qaadanayeen inuu xaq yahay oo Ilaahay xaggiisa uu ka yimi, rasuulkana lagu soo dejiyey, way ogaayeen. Laakiin ogaanshahani markaa waa maxay? Marka saacaddu dhacdo kadib ay ogaanayaan. Waxa weeye waa cilmiga loo yaqaano caynulyaqiin. Waxaa kale jira cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin. Shayga wixii marka hubo ee uu xaqiiqsan yahay, ee uu hubo waxaana xaqiiq inuu yahay, waa cilmulyaqiin. Qofka cilmi ahaan buu ku og yahay. Haddii qofkii shaygii markuu si fiican u ogaado kadibna uu shaygii xaqiiqo ah oo sidiisiiya uu arko oo uu soo taabtana, waa caynulyaqiin. Waa caynulyaqiin buu noqonayaa. Oo waxay ka dhigan tahay halka Allah uu yidhi laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Markay arkaan waa kuwa odhanaya maalinkaas laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, rabbigayaga rusushii uu soo diray xaq bay markaa la timi. Markaasay welibana waxay odhanayaan hada maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun. Allaha naxariista badan wixii uu ballan qaaday waa kaas, mursaluuntuna ay ku run sheegeen oo ambiyadii ah, wamaa ilaa dalik. Marka wara'awhu xiinaidin cayna alyaqiini, maalinkaas caynulyaqiin buu noqonaya. Oo waa maxay? Walaysa alkhabaru kalmucaayana. Qofku shayga markuu arko amba looga warramo haba hubsado oo warkan looga warramay waxna xaqiiqi inuu yahay ha ogaadee, laakiin haddana markuu arko warramiddii looga warramay iyo inuu soo taabtay xaqiiqadii isku mid ma noqonayaan. Wixii uu la mucaayano mucaayanu markaa ku sameeyey, markaa taas ayay markaa la macno tahay. Mucaajiziina oo qiraa'o kale jirto mucajiziina ah, iyaduna waxay noqonaysaa ay mucajiziina annaasa can itibaaci aayaatihi, waxay dadka ka cajsi gelinayaan Ilaahay aayaadkiisa markaa in la raaco tabaaraka wa tacaala. Allah wuxuu yidhi waqaala aladiina kuwii waxay idhahdeen kafaruu gaaloobay, hal nadullukum ma idin tusinaa calaa rajulin nin ma idin tusinaa, rajulkaasoo yunabiyukum idinka warramaya idaa musiqtum marka la idin jeexjeexo oo la idin googooyo, kulla mumazaqin ay kulla tamsiiqin, googoyn iyo jeexjeexid dhammaanteed, tubcahuuna waa laydin soo saaraya. Idaada jawaabkeedii weeye, idaa musiqtum kulla mumazaqin tubcahuuna waa laydin soo saaraya. Nin leh oo sidaa idinka warramaya ma idin tusinaa, oo wayaquulu lakum welibana idinka odhanaya inakum idinku la fii khalqin khalqi waad ahaateen, khalqigaasoo jadiidin cusub. Aftaraa ay aftaraa ma Ilaahay buu ku been abuuranayaa, aftaraa ma wuxuu ku been abuuranayaa cala Allahi Ilaahay korkiisa kadibaan been, am bihi ay am fiihi mise isaga dhexdiisa waxaa ku sugnaatay jinnatun ay junuunun waali, miyuu waalan yahay oo qofkan qof waalan markaa miyaa? Bal inuu waalan yahay iska daaya. Allah wuxuu uhi aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro filcadaabi cadaab dhexdii bay ku sugnaadeen, iyo wadalaali dalaal iyo baadi, dalaalkaasoo albaciidi fog. Afalam yarow miyaanay arkin ilaa maa shayga bayna aydiihim iyagu hortooda ahaaday oo ku sugnaaday, iyo wamaa shayga khalfahum iyaga gadaashooda ku sugnaaday, min asamaa'i samadii xaalo uu ka mid yahay, waalardi arladii xaalo uu ka mid yahay, maqhuuran xaaluu yahay mid la qasbay taxta qudratina, qudraddeeda iyo awooddeeda hoosteeda isagoo hoos imanaya oo qudradda Ilaahay hoostooga oo ku hoos qasban miyaanay ogeyn oo Ilaahay siduu doono uu ka yeelayo. Ina sha haddii aanu doonno nakhsif waanu la goyn bihim iyaga alarda dhulka, aw nusqud amba waanu soo ridi calayhim iyaga korkooda kisafan qaybo oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Ina fii daalika arrinkaas la aayatan aayad baa ku sugnaatay, likulli cabdin addoon dhammaantiiba aayaddu ugu sugnaatay, addoonkaasoo muniibin ay taa'ibin lilaah ila allah, waa maxay ay labiibin ay rajaacin ila allah, Ilaahay xaggiisa u laabanaya oo qaabilaya. Gaaladii baa waxay idhahdeen waqaala aladiina kafaruu hal nadullukum calaa rajulin, waxay idhahdeen ma idin tusinaanin yunabiukum idinka warramaya idaa musiqtum marka la idin jeexjeexo kulla mumazaqin jeexjeexid dhammaanteed, bimacnaa marka baaliyowdaan oo baaba'daan oo waxa weye ciiddii iyo carradii ay idin cunto.
Tubcauuna, waa laydin soo saarayaa nin idinku leh xaalkaa iyo noocaa markaa noqota, waa laydin soo saarayaa nin lama idin tusinaa. Allah markaa muxuu ka warramayaa? Can istibcaadi alkafarati almulxidiina qiyaama asaaca. Waa gaalada mulxidiinta siday u fogeysanayaan saacaddu markaa inay dhacayso, nebigana ay ugu jeesjeesayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasa waxay yidhahdeen welibana wayaquul lakum, ninkaasi wuxuu leeyahay uu idinku odhanayaa inakum lafii khalqin jadiid, oo idinku waxa weeye dub baa laydin soo celinayaayo khalqi iyo abuur cusub baa markaa ku sugnaanaysa. Waxay yidhahdeen markaas way malaysteen, ixtimaalaad baana keensadeen. Ninka warkan ka soo baxay sababtu uga soo baxay iyo waxa kalifaya ayay markaas suuraysteen oo ixtimaal bay sameeyeen. Ixtimaalkii iyo waxay suuraysteen waxay noqotay inay yidhaahdaan a aftara cala Allaahi kadiba. Labadii hamse mid baa la gooyey, wasligii iyo qadcigii waa la soo reebay. Ay aftaraa cala Allaahi kadiban, Ilaahay miyuu ku been abuuranaya bay yidhahdeen. Waa kow. Am bihi jinnatun, ay am bihi am fiihi junuunun, mise wuu waalan yahay? Labada ninkani keebuu ku sugan yahay? Markaa u fiirso aayaddan waxaa laga qaadanayaa aayaddan welibana hore, wa qaala aladiina kafaruu hal nadullukum. In badanna dhacda qof baa khaldan, qofkii khaldanaa ayaa wuxuu u imanayaa mid saxan, markaasaa wuxuu leeyahay bal eega ninkan wuxuu samaynayo iyo wuxuu leeyahay iyo wuxuu ka shaqaynayo iyo siduu u socdo iyo waxyaabahu la imanaya, bal u fiirsada niman yahow buu leeyahay. Ka khaldanna waa midkan hadlaya hadda ogow ee iska dhigaya isagu inuu saxsan yahay, midkan baana saxsan. Nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay leeyihiin ma idiin sheegnaa nin sidaa iyo sidaa ku warramaya? Dee nebigu bacath iyo isa soo saaridii saacadduu ka warramaya, Ilaahay baana ka warrama, waa xaqiiqo, idinkiina la yaaban baa markaa khaldan. Waanay dhacdaa oo fii bacdi alamaakin waxaa dhici karta oo jirtaba ilaa yowmina haada, qof baa wuxuu ku baaqaya Ilaahay ha la caabudo, war Ilaahay keligii ha la waxido, isaga ha la isticaanaysto, isaga istiqaasada iyo gargaarka ha la weydiisto, isaga ha la tala saarto, isaga waxa weeye ha la baryo, isaga waxa weeye ha la isu bihinbihiyo. Qof baa sidaa odhanaya. Qabri la dul fadhiisto iyo qof wax la weydiisto iyo mid kale toona ha u dhowaanina, shirki asqara iyo mid akbara toona ha ku dhicina. Qof baa sidaas buu dadka ugu baaqaya. Kuwii kalaa soo cararaya waxay leeyihiin inta u yimaadaan, ma maanta ayaad warkaa la timi? Oo bal ninkan eega wuxuu ku hadlayo, war dadkan tawxiidsanaya oo tukanaya oo muslimiinta ah bal wuxuu ku leeyahay yuu kula hadlaya, bal eega bay leeyihiin. Dee qofku muslim ha ahaado oo ha tawxiidsadee, haddana qofku isagoo muslima khalad waa ka dhici karaa, shirki asqar uu ku dhici karaa. Isagoo isu malaynaya inuu muslim yahay oo tukanaya ayuu shirki akbara ku dhici karaa. Marka qofku inuu Ilaahay ka cabso uu ku idhaahdo dee xumaan maaha, xumaan ma aha. Ee adiga markaa diidan ee inkaraya bay cillada kugu sugantahay, waxaad u diidaysay, waxaad u inkarayso oo aad uga gubanayso, midaasaa markaa waxa weeye fiihi nadara. Marka majaalada kalena way ka dhacdaa, taasoo keliya maaha, ashyaa kale xataa oo qof saxan mid kale waxa weye uu imanayo leeyahay ninkan baa khaldan, uu ku khalad xukminayo ayaa markaa aad arkaysa. Marka waa in la qabto qofkaa, la baraarujiyo, dee gacanta la qabto maahane haddii kale wuu sii soconaya. Markaas ixtimaalaad bay markaa keeneen aayaddii labaad, waa aayadda sideedaade. Ixtimaalaadkii laba ixtimaal bay keeneen. Ninka nooca noola hadlay waxay dhahdeen ma Ilaahay buu ku been abuuranaya mise waali baa ku sugan? Mid saddexaad may keenin. Labaday keeneenna mid laba khalada oo nebigan uu khalad iyo gefku ah bay keeneen. Mid saddexaadoo xataa sax ah oo nebiga loogu garaabayo calayhi salaatu wasalaam lama imanin. Allah markaasa wuxuu bal iska daayay inuu nebigu waalaado amba Ilaahay ku been abuurtee, waa idiraab ibtaali weeye. Aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhiro filcadaabi cadaab dhexdii bay ku sugnaadeen iyo wadalaali baadi, baadidaasoo albaciidi fog. Marka adduunkiiba hadda ay joogaan, sidee loo leeyahay markaa cadaab bay ku dhex sugan yihiin? Kuwanaan aakhiro rumayn adduun korkiisa jooga cadaab bay ku sugan, maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay qofku wixii cadaab keenayey ee sababayey marba haddii uu ku sugan yahay oo aanu ka bixin, waxay ka dhigan tahay qofkan qof cadaab gelaya inuu yahay, qof cadaab ku dambaynayo, cadaabkaa ku waaraya inuu yahay bay markaa tahay. Allah wuxuu dhaha falam yarow miyaana arag ilaa maa bayna aydiihim waxaa hortooda ahaaday, wamaa khalfahum iyo waxa gadaashooda ahaaday, min asamaa'i samadii xaala ay tahay, waalardi alladii xaala ay tahay, maqhuuran taxta qudratina, Oo qasban annaga awooddeeda markaa hoosteeda. Samadan iyo arladan oo qofkan markuu hore eego, gadaal uu eego iyo dhinac walbuu fiiriyaba, samadan iyo dhulkan markaa ka dambeeya amba ka horreeya miyaanu arkayn oo Ilaahay awooddiisa markaa hoos joogo oo Ilaahay siduu doono uu ka yeelayo? In nasha, haddii aanu doonno, nakhsif bihim, iyaga waxaan la goynaynaa, alarda, dhulka, aw nusqid, amba waxaan kusoo ridaynaa, calayhim, iyo korkooda, kisafan ay qitacan, qayb, min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaa. Marka kisfan waa qiraa'o sugane, waa qidcatan weeye, kisafanna waa qitacan oo waa jamc. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayatan, cibro iyo wax ku qaadasho ku sugan, likulli cabdin, addoon dhammaantii bay ugu sugan tahay, cabdigaasoo muniibin ay rajaacin ila Allah, almuqbili ila Allah, Ilaahay mid aqbalaya oo u laabasho badan ayaa markaa ku cibro qaadan kara. Wallaahi laqad aataynaa, waanu siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, mina, annaga xaggayga, fadlan, dheeraad baanu ka siinay. Yaa jibaalu, buurow, awibii, celceli oo la celceli, macahu, Nebi Daawuud la jirkiisa, atasbiixa, tasbiix, waatayra. Wasakharnaa lahu, Nebi Daawuud waxaan u fudaydinaan u laylinay, atayra, shimbirihii. Wa alannaa, waan u jilcinay, lahu, isaga, alxadiida, xadiidka. An icmal yaa nicmal saabiqaati, ama wa amarnaa lahu, waxaan amarnay, an icmal, samee oo camal fal, saabiqaatin ay licamali saabiqaati, dirac iyo camalfalkoodii ka shaqayntooda markaa ka saqeeyo ka samee. Waqadir, jaangoo, fi sardi, samaynta iyo tixiddana markaa jaangoo. Wacmaluu, camal fala, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii anigu basiiru, mid u aragti badan baanahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan. Allah halkan wuxuu kaga warramayaa Nebi Daawuud. Allah wuxuu yihi: walaqad, xaqiiqee, wallaahi xaqiiqadu waxay tahay, aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Nebi Daawuud, minaa, xaggayga, fadlan, dheeraad, ama minaa, xaggayga xaalu ka ahaaday, fadlan, dheeraad baanu siinay. Dheeraadkaas waxaa kow ka ah kitaabkii Zabuur inuu Ilaahay ugu deeqay tabaaraka wa tacaala. Waxaa sidoo kale ka ah bayna nubuwati, an jamaca lahu bayna alnubuwati waalmulki almutamakin, nebinimo iyo mulki markaa adag inuu Ilaahay gacanta u geliyey. Sidoo kale wajayshun dawi alcadadi waalcudda, inuu jeysh iyo ciidan oo awood iyo tira u saaxiiba Ilaahay uu siiyeyna, iyadana waxay ka mid tahay fadliga iyo dheeraada. Waxaa ka mid ah inuu cod wanaagsanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kii saxiixa ku soo aroortay nebigu inuu soo maray uu maqlay codkii Abi Muusa Alashcariy oo habeenkii qur-aan markaa akhriyaya. Markaasaa fa waqafa fastamaca liqiraa'atihi, nebigu inta uu istaagay ayuu qiraa'adiisii dhegaystay. Markaasaa wuxuu yidhi: laqad uutiya haada mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud. Waxa la siiyey Abi Muusa Alashcari oo kan ah cod iyo waxa weeye dhawaq oo ka mida dhawaqyadii iyo codadkii Nebi Daawuud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Allah markaasaa wuxu uhi: yaa jibaalu, buurow, awibii, la celceli amba celceli, macahu, la jirkiisa, atasbiixa, tasbiixda, iyo waatayra. Wasakharnaa lahu, waxaan u fudaydinaan u laylinay, atayra, markaa shimbirihii. Marka atayra waxaa kaloo la icraabi karaa in yaa jibaalu lagu cadfo oo watayra hadda yaa jibaalu waa fii maxalli nasbin, maxaa waa munaada. Marka watayra lagu soo cadfayaayo waxay noqonaysaa yaa jibaalu yatayru bay markaa noqonaysaa. Sidaana waa la yeeli karaa. Waalanaa, waanu jilcinay, lahu, isaga, alxadiid, xadiidka baa markaa u jilcinay. Markaa u fiirso aayaadkan iyo aayaadkii ka horreeyey oo saacadda ka hadlayey, calaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay? Calaaqada ka dhaxaysaa waxay noqonaysaa markii ay inkireen bacfiga iyo isa soo saarka yaa Ilaahay wuxuu u sheegayaa oo uu uga warramayaa oo Allah uu uga warramay maa huwa mustaxiilun fi lcaada. Ilahay wuxuu u sheegay oo uu uga warramay maa huwa mustaxiilun fi lcaada. Waa markii ay soo inkireen bacigii ayaa halkan waxaa lagaga sheekeynayaa wax caada ahaan in la sameeyo lala imaado ay adag tahay. Oo waa maxay? Dee waa buuraha iyo shimbiruhu inay kula jaan qaadaan oo tasbiix ay kula wadaan, ay kula tasbiixsadaan. Ilan shay walba oo Ilaahay makhluuqaadkaas ka mid uu tasbiixsadaa.
Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay ma jiro Ilaahay uu abuuray, ha ahaado biyo, jamaadaad, nooc walba, noole iyo midaan noolayn ha ahaado, wuu tasbiixsanaya, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu, laakiin qaabkay u tasbiixsanayaan ma fahmaysaan, Ilaahun baa garan kara tabaaraka wa tacaala. Marka shaygaas oo caada ahaan iyo waalanaa lahu alxadiid, xadiidka iyo birta adagaad aragtay in Nebi Daawuud Ilaahay u fudaydiyo, isagu uu ku tasarrufo oo suu doono uu ka yeelo oo uu laalaabo oo uu ka shaqeeyo oo duruucuu ka dhigo oo warshad dhan uu noqdo, iyadoo welibana waagaas wax lagu fudaydiyo oo lagu jilciyo oo lagu socodsiiya aanay jirin, dee waa maa huwa mustaxiilun fi lcaada, waa shay caada ahaan aan la samayn karaynin. Marka markii bacigii inkireen baa wax loo sheegay oo looga warramay, Ilaahay u khabray wax oo caada ahaan aan la samayn karin oo ashyaadan aynu sheegnay, mana inkiri karaan. Buurahan iyo waxa weeye xadiidkan Ilahay u fudeydiyey iyo shimbirahan iyo ma inkiri karaan. Walaysa lahum an yunkiruuhu liannaha waradat fii akhbaari ashcaarihim, maxaa yeele waxay ku soo aroortay gabayadoodii bay ku jirtay, gabayadii jaahiliga oo ka sheekaynaya ayay ku soo aroortay. Marka maadaamay qiso ay aaminsan yihiinoo wax dhacay ah agtooda ay ka tahay, ayaa waxaa la leeyahay dee haddii aad tan aaminteen oo tan Ilaahay uu suurtogelin karo inuu xadiidka nooca u adag Ilaahay Nebi Sulaymaano Nebi Daawuud uu fudaydiyo, buuruhuna ay la tasbiixsadaan, dee baciguna waa sidaasoo kale oo Ilaahay kuma adka eh, isagana sidaasunbuu Ilaahay u keeni tabaaraka wa tacaala. Marka calaaqada cajiibka ayaa markaa ka dhaxaysa markaas. Allah markaasaa wuxuu yidhi markaa Nebi Daawuud waxaa loo fudeydiyey markaa xadiidkii markaas, ilaa culimmadu markaa yidhaahdeen kaana alxadiidu kaana laa yaxtaaju an yudkhilahu naaran, laa yaxtaaju an yudkhilahu naaran walaa yadribahu bimadraqatin, inuu dabgeliyana umuu baahnayn, ila marka dabka la geliyo uu jilcaa la laalaabaayo, iyo inuu burus iyo dubbo uu ku dhufto doona umuu baahnayn. Kaana alxadiidu fii yadihi kalcajiini waashumca min gayri naarin walaa darbin madraqatin. Bal xadiidka Nebi Daawuud wuxuu ahaa marka uu gacantiisa uu ku jiro siduu Ilaahay ugu fideydiyey sida cajiinka oo kale, cajiinka iyo baasha daqiiqdaas oo wax way iska jilicsan oo macruufka ah, iyo baashan shumca ah iyaduna aadka u naxiifka ah oo jilicsan oo daqiiqa ah, ayaa waxa weeye ay uga dhignayd markay gacantiisa ku jirto, isagoon dabna gelin wax kalena markaa aan ku garaacin. Marka xadiidkan uu ka shaqaysan jiray oo biilkiisa iyo masruufkiisa uu ka soo saaran jiray ayuu markaa ahaa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaasuu markaa ugu fudeydiyey. Anicmal, waxaan markaa ku nidhi anicmal camal fal saabiqaatin, ay licamali saabiqaatin, duruuc markaa samee oo dagaalka loogu talagalay oo lagu dagaalamo, iyo xadiidkii birihii nooc walba markaas. Waqadir markaa jaango fi sardi, taxda tixidda aad taxayso amba aad samaynta aad samaynaysa markaa jaango. Oo Nebi Daawuud marka uu samaynayo xadiidka, marka uu samaynayo, marka koowaad qofkii wuu imanaya, wixii uu rabo uu sheeganaya. Intaanuu samayn samayntii waxaa ka horreysa inuu dhisan garay oo shaybkii iyo qaabkii inuu sameeyaa markaa ka horreysa, shaybkii iyo qaabkii uu samaynaya. Marka uu sameeyey kadib ayaa waxa weye markaa uu ku dhaqaaqaya in markaa uu suurtogeliyo, Ilaahayna uu u fudaydinayaa in markaa uu u sahlo oo wixii uu rabay iyo qaabkii nooc walba uu markaa in markaa uu u dhigo. Marka saabiqaatin asal ahaan waa wax kastoo waasaca ayuu ahaa, laakiin hadda duruucda laftigeeda markii dambe lagu idlaaqay saabiqaatin, markaa waa duruucdii markaas. Waqadir markaas samee, waqadir jaango fi sardi markaa samaynta iyo tixidda aad wax taxayso. Oo Nebiga Daawud waxaa laga rabaa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, marka uu tusaale ahaan oo kale wax samaynayo, wixiina uu yahay wax la isticmaalayo sida darci oo kale, inuu markaa jaangooyo samayntii. Oo tusaale ahaan diricii oo la wada xidhanayo dagaalka laga xidhanayay wuxuu u baahan yahay laabatooyin. Gacantan oo kale halkan buu ka laabmaya, maadaamuu bartan ka laabmayo waa inuu kana dalooliyo kana dalooliyo oo uu sameeyey markaa maxay bool iyo misbaar oo gala oo labadan isku qabta oo uu la laablaabmo, sida saacaddan yaroo la xidhoo kale, mid iyadoo bir ah haddana wax isku jirjiro oo laablaabmaysa ay u tahay, sidaasoo kalea markaa laga rabaa. Markaa sidii buu u laabayaayo waxaa leeyahy waqadir jaango fi sardi markaa samaynta iyo tixidda, oo yaanay kala weynaani Daloolkii aad ugu tala gashay misbaarku inuu galo misbaarka ama boolku uu galo, dee haddii aad ka weynaysana wuu ka soo dhacaya, haddaad ku yaraysana markaa ma geliyo. Markaa ku jaango markaa mid walba. Sardiga waxaa kaloo lagu fasiray masaamiirta laftigeeda, oo waxaa la odhan karaa waqadir jaango fi sardi, masaamiirta laftigooda jaangoyo meeshan aad gelinayso iyagana dee u jaango oo hana ka weynaysiin hana ka yaraysiinin. Markaasaa intaa kadib Allah wuxuu ka warramay wacmaluu sameeya saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsana la yimaado. Ilahay u cibaadaysta, Ilahay tabaaraka wa tacaala u tadaruca, isaga markaa isu bihinbihiyo oo waa cibaadadii Ilahay la caabudayay taas. Sidaad u shaqaysanaysaan Ilaahayna u caabuda tabaaraka wa tacaala. Allah wuxu uhi innii anigu basiiru mid ku aragti badan baan ahay bimaa tacmaluuna, waxa markaa aad samaynaysaan. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala walisulaymaana, nebi Sulaymaan waxaa u sugnaaday alriixu dabayl. Wa qiraa'atu Shucba. Waxaa kaloo la odhan karaa wasakharnaa waan u fudaydinay lisulaymaana nebi Sulaymaan alriixa dabayshii baan u laylinay. Guduwuhaa sayru guduwi tilka ariixi almusakhara, dabayshaa la sakhiray kalahaadeeda, kalahaadaas wakhtiga ay ku soconaysaa shahrun waa bil. Wa rawaaxuhaa ay wa sayru rawaaxihaa shahrun ay masiiratu shahri, wakhtiga ay ku soo caraabaysaana ee carowgeeda ahna waa bil. Wa asalnaa waanu dhalaalinay lahu nebi Sulaymaan cayna alqitri, nuxaasta ama xadiidka markaa ishiisii baanu dhalaalinay. Wa min aljinni jinkii buu ka mid ahaaday man mid yacmalu camal falaaya bayna yadayhi, nebi Sulaymaan hortiisu ku camal falaaya, biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisa iyo ogolaashihiisana ku camal falaaya. Waman midka yasiq leexda minhum jinka xaalo uu ka mid yahay can amrinaa arrinkayaga ka leexda nudiqu dhadhansiine min cadaabi saciiri, holaca iyo dabka cadaabkiisa xaggiisana wax ka dhadhansiinayna. Yacmaluuna way camal falayaan lahu lisulaymaana nebi Sulaymaan maa yashaau wixii uu doono oo min maxaariiba masaajida ah ama min maxaariiba guryo iyo abniyo iyo dhismayaal markaa dhaadheera, wa tamaathiila iyo taallooyin, wa jifaanin iyo xeedhooyin, xeedhooyinkaasoo kal jawaabi sida markaa dhadhaarada oo kale ah. Aljawaab waa jamcu jaabi, waana dhadhaarka markaas oo dheriga markaa la saaro. Wa quduurin may cafwan, wa jifaanin iyo xeedhooyin, xeedhooyinkaasoo kal jawaabi darar oo kale ah. Darar jamcu jaabi waa darka oo xoolaha iyo biyuhu marka ay ka cabbaan. Wa quduurin iyo dheriyo, dheriyaha iyo digsiyahaasoo raasiyaatin ay haabitaatin ku qotoma cala al athaafi, dhadhaarada markaa ku qotoma. Qulnaa lahu markaasaa waxaanu ku nidhi icmaluu camal fala aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda, reer aala Daawuudow, shukraa mahadnaq markaa camal fala. Allah wuxuuhi washakuuru inta markaa mahadnaqaysaa qaliilun waa in yar oo min cibaadii addoommahayga markaa ka mid ah. Allah wuxuu wali Sulaymaan ariixa guduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahr. Halkan Allah wuxuu kaga warramayaa Nebiyullaahi Sulaymaan iyo waxyaabihii uu markaa isagana markaa uu fudeydiyey. Saynu suuratu Saad ku soo marnay, Allah waa ka yidhi fasakharnaa lahu riixa tajri biamrihi rukhaa'an xaysu asaab washayaaiina kula bannaa'in wagawaas waaaakhariina muqaraniina fi lasfaad hada caطaa'una famnun aw amsik bigayri xisaab waina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markii uu sheegay kadib in loo fudeydiyey dabaysha iyadoo soconaysa oon waxba dhibaynin ayaa maxaa Allah uu sheegay shayaadiintiina Ilaahay haddana inuu u sakhiray oo kuwa wax dhisaya oo injineero ah, kuwa badda quusaya oo badda hoos tiimbanaya iyaguna ay ka koobnaayeen, wa aakhariina muqaraniina fi lasfaad, iyo kuwo kaloo la xidhxidhay oo isagu awooduu leeyahay Nebi Sulaymaan inuu xidho oo markaa uu qabto. Allah markaasaa wuxuu yidhi hada caطaa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab, amba waad galladaysan amba waad haysan cid xisaab la'aan. Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Marka Nebi Sulaymaan riixdaas markaa isticmaali jiray, guduwuhaa shahrun warawaaxuhaa shahr. Xasan Albasri baa wuxuu leeyahay kaana yaqduu calaa bisaatihi min Dimishq, magaalada Dimishq buu ka soo kalahaya Nebi Sulaymaan, fayanzilu biistakhara, meesha Istakhara loo yaqaano oo ah min aqdami bilaadi Faris, dhulkaa bilaadu Faris la odhan jiray magaalooyinkii u horreeyey ka ahaa oo dhacda hadda koonfurta waddanka Iiraan loo yaqaano ayuu soo degaya. Markaasuu markaa ka qadaynaya, haddana Waxa weeye wuxuu ka soo baxayaa markaa Istakhara. Markuu ka tago Istakharuu ka soo tegaya, uu ka soo caraabaya. Wayadhabu raa'ixan min Istakhara fayabiitu bikaabul. Iyada markuu ka soo caraabana haddana Kaabul oo caasimadda hadda Afghanistan buu kusoo hoyanaya. Markaa Dimashq iyo Istakharana hal bil baa loo socdaa, ogow. Wuu ka soo kalahay, waxuu Istakharuu markaa yimi. Markuu Dimashq ka soo kalaho ayaa wuxuu ku qayluushanayaa Istakhara. Kadibna haddana wuxuu ka caraabayaa Istakharo oo Kaabul buu u hoyanayaa. Labadoodana waxaa udhaxaysa waa masiiratu shahrin kaamilin lilmusrici, waa midka welibana degdegaya markaas. Waayo Istakhara iyo Kaabulna iyadana bilba markaa udhaxaysa. Markaa taas waa taas. Waasalnaa lahu, waxaan u dhalaalinay ee adabnaa lahu cayna alqitri, nuxaasta markaa isheedii markaas ee loo dhalaaliyey oo Ilaahay baa u fudeydiyey. Qidrigu markaa waa nuxaasta amba koba baalka loo yaqaano, baashaas naxaastaas oo macaadinta ka mid a ayaa markaa koba markaa loo yaqaano amba alqitri. Marka alqitri waa marka qaafka la hoos dhigo. Alqatru haddaad tirahdana waa roobkii. Alqudru haddaad tirahdana waa waxa weye waa jiho iyo dhinac gobol, waddan awdaanta ka miduu markaa ku dhacaya, oo wuxuu noqonayaa qudru Suudaan iyo qudru Sacuudiya iyo qudru Lyaman iyo wamaa ilaa dalik. Marka waa muhallathaadkii luqada carabiga ayaa markaa ay noqonaysaayo way dee fara badan yihiin, sida alxaratu alxiratu alxura in la yidhahdo kale, assalaamu asilaamu asulaam oo kale in la yidhahdo oo kale. Waxaa ka mid a alxalmu alxilmu alxulmu ayaa ka mid a oo kale, alghamru alghimru alghumru ayaa ka mid oo kale. Waxaa ka mid a alkalaamu alkilaamu alkulaamu oo iyadana macaanideeda markaa la garanayo macruufa, oo se muhallathu qutrub oo kale si fiican markaa uga hadlo. Wa min aljinni, jinkii buu ka mid ahaaday, man mid yacmalu shaqaynaya bayna yadayhi, isagoo hortiisu ku shaqaynaya, biidni rabbihi, rabbigiis ogolaanshihiisaanu ku shaqaynaya. Markaa u fiirso, biidni rabbihi laba macno laga qaadanaya. Midda koowaad, awoodda weyn oo intaa leeg oo ay ku shaqaynayaan jimankaasi waxa weeye Ilaahay siismadiisii. Haadaa cataa'unaa famnun aw amsik bikayri xisaab, meel kale kama iman, isaguna muu shaqaysan, Ilahay baa ugu deqay Nebi Sulaymaan. Midda labaad waxa weeye, maadaama jinkaas ay shaqaynayaan, Ilaahay iidankiisana ay ku shaqaynayaan, Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu isticmaalayaa oo keliya wax xalaala oo bannaan, ee xaaraan kulama shaqaysanayo, kuma isticmaalayo jimankaas. Sidaa daraaddeed dadka markaa laga yaabo maanta inay jimanka la shaqaystaan oo kaanada iyo waxa weeye qolada oo suxarada oo wax sixiraysay waxa la midka oo jinka ku shaqaysanaya, dee iyagu waxa weeye dariiq khaldan bay ku sugan yihiin. Qiyaamahana suuratu waxa weeye Ancaam waa kuwa odhanaya: rabbana istamtaca bacduna bibacdin wabalagnaa ajalana aladii ajalta lana. Rabbiyow, waan isku raaxaysan haddaanu nahay shaydaankii insiga iyo jinkii. Oo qaabkay isugu raaxaysteen, dee jinkiina gaalnimadii uu rabay qofkan uu ka yeelay, oo marka aad ninkan la shaqaysanayso jinka oo warkiisa aad qaadanayso, dee wuxuu kaa rabaa maxay? Markuu hore inaad gaalowdo. Isagu sidaasuu ku raaxaystay, waa sidii uu rabay. Midkan kaloo insiga ahna wuxuu ku raaxaystay waxa weye inuu magac helo, wax magac lamood ah oo dhalanteedu helayaa, oo shaydaanku wuxuu soo sheegay buu dadkii leeyahy saasaa jirta, waad caafimaadaysaa, waxaasaad heli doontaa, waxaasi kaa maqnaa halkaasay yaallaan, halkaa ka doono. Waa wax inta tilmaamaha noocaas oo qeybka nisbigaa ah ayuu markaa intaas inuu sheego ama lacag ku helo ayuu isaguna markaa raaxo markaa u arka. Allah markaasaa wuxuu markaa Nebi Sulaymaan dee laba mid noqon karo. Nebi Sulaymaan calayhi salaam kow horta biidni rabbihii buu ugu shaqaysanayaa jinka. Laba haddana waa macsuum, waa nebi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Midda xigta Allah wuxuu waman yasiq, mid ka leexda, minhum jinka xaalo uu ka mid yahay, can amrina arrinka iyo ka leexda, nudiqu min cadaabi saciiri, waxa weeye cadaab holcayo ayaa markaa la dhadhansiinaya. Allah wuxuu yacmaluuna lahu, way u shaqaynayaan. Maadaama la yidhi way shaqaynayaan, maxay ka shaqaynayaan? Yacmaluuna lahu, waxay u shaqaynayaan, waxay ugu shaqaynayaan Nebi Sulaymaan maa yashaau, wuxuu doono oo min maxaariba. Salafkii waxay ku fasireen masaajidda, inkastoo qarnigii labaadun masaajidda in mixraab lagu idlaaqo la arkay, waxa weeye haddana waa lagu sheegay. Midda labaad waxay maxaaribtu waa labniyatu lmurtafica, waa dhismayaasha dhaadheer, oo waxaaba ka mid ah baa Baytulmaqdis. Baytulmaqdis iyagaa dhisay baa layidhi, Jinku saasaa la sheegay. Watamaathiila, timthaalo waa taallo, oo waxay samaynayaan, waxay soo qaadayaan dhagxaan oo kale iyo waxyaabaha la midkaa bay soo qaadayaan, markaasay waxay ku qorayaan ay ku xardhayaan waxyaabo oo aan ruux iyo naf aan lahayn bay ku samaynayaan, ay ku xardhayaan. Marka middaas haddii timthaalka ama tamaathiisha lagu fasiro, iyadu way bannaantay, sharcigeenna way ku bannaantay. Qofku waxaan naf lahayn wuu sawiri karaa, taas way bannaantay. Ambaba qaar baa waxay ku fasireen watamaathiila waxa weye wax naflay sawirayaan, oo waxay sawirayaan dadkii saalixiintaha iyo ambiyadii malaa'igtii bay sawirayaan, markaasay masaajidda dhex keenayaan, markaasay dadkii leeyihiin ninkii wanaagsanaa hebel waa kaase, cibaado wanaag intaa kusoo xasuusataan idinkuna cibaadaysta oo cibaadadii khayrka bartaa ka sii wada, oo bimacnaa ha ka daalina. Marka taasna culimmada qaar baa ku fasiray, waxay leeyihiin sharcigoodii buu arrinkani ku bannaanaa, laakiin sax markaa ma noqonayso, sharcigoodii kuma bannaanayn, sababtoo ah waxa weeye sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyey ambiyadu ay la timi tawxiidka way ka midaysnaayeen, tawxiidka way ka midaysnaayeen, oo Ilaahay marnaba shirki markaa ma ogola. Waxa u daliila Ummu Xabiiba ayaa nebiga waxay u sheegtay markii ay tagtay ardul Xabasha, waxay ku soo aragtay nasaaradii waxyaabihii ay caabudi jireen iyo meelihii amaakintoodii oo suwar, suurooyin iyo sawirro la sawiray marka ay yaalaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ulaa'ika idaa maata fiihim alrajulu saalix banow calaa qabrihi wa sawaruu tilka suwar. Nebigu wuxuu yidhi kuwaasi marka uu ka dhinto qof wanaagsan, markuu ka dhinto ayaa waxay dhisayaan qabrigiisii bay dhisayaan, markaasaa waxay ku sawirayaan suurooyinkaas iyo sawirrada noocaasay ku sawirayaan. Nebigu wuxuu ulaa'ika shiraaru lkhalqi, kuwaasi wuxuu Ilaahay abuuray waa kuwa u sharta badan. Haddii markaa diintooda ay ku bannaanaan lahayd wax naf iyo ruux leh in la sawiro, dee nebigu shiraarulkhalqi kuma tilmaameen calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaa saxiixa baa markaa laga qaadanaya. Ambiyadana waxa weeye way ka sinaayeen markaa tawxiidka, shirkiga inay diidaan tawxiidkana ay faafiyaan way ka sinaayeen. Bal arrintaas in waxa weye qabri la dul fadhiisto wax la dul sawiro waxa weeyaba waa aslu shirki libani aadam, reer bani aadam shirkiga asalkiisu iyo inay hallaabaan Ilaahay khayrkii ay caabudaan wuxuu ka soo raacay waa qabri la dul fadhiisto iyo waxa weye markaa wax la sawiro. Markaas qof markaa cibaado ku salaysnaa oo ku sifaysnaa oo saalixa oo nebi ama malaga oo wanaagsan oo Ilaahay u toosan in markaa la sawiro halkaasaaba ka soo bilaabo. Oo Suuratu Nuux wanagii kusoo marnay, waxay idhahdeen: laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaguuha wayacuuqa wanasra. Shantaan nin ayuu ku ibtiloobay oo intay soo qaadeen, Ibnu Cabbaasna waa sheegay oo inagii soo marnay, intay sawireen ayay meeshii markaa dhigeen. Markaasaa waxay leeyihiin anigu cibaadaan ku xasuusanayna, iyagu may caabudin, laakiin carruurtii ay dhaleen baa waxay ku ababeen waalidkoodii iyo aabbiyaashooda dul fadhiya, oo sidaas qabrigii markaa waxa weeye dul fadhiya, sawiradana eg yaallaan. Markaasaa waxay maleeyeen waagii dambe in kuwan laftigooda la caabudayo. Halkiiba markaa cibaadatu hayr illaah iyo shirkigaasi markaa uu ka soo amaamudmay oo markaa uu ka soo bilaabay. Masla waaba aslu shirkiyo, waa masale markaa khataro markaa mama bannaana. Wajifaanin markaa tamaathiishu markaa labada macno waa la mariya. Wajifaanin iyo xeedhooyin, xeedhooyin waaweyn bay u samaynayeen Nebi Sulaymaan, oo hal mar intaas oo qof oon la soo koobi karayn ayaa xeedhada marka wax ku cunaysa. Marka waa xeedhooyin oo xeedhooyinkaasoo kala jawaabi darar oo kale ah, waa jamcu jaabi, waa darka. Marka waa darar oo kale oo sida xooluhu darka biyaha inta loogu daadiyo ay u soo hormaan oo ay uga cabbaan oo kale. Wa quduurin iyo dheriyo, dheriyo waa wixii wax lagu karinayo, waa dusuudii oo kale, waa dheriyo, dheri un baa la yidhahdaa. Wa quduurtaasoo raasiyaatin ay haabitaatin ku dul sugan cala alathaafi dhadhaarada, dheriyo, dheri, dheriyo fara badan oo dhadhaaradii markaa ku dul sugan ayay markaa u samaynayeen. Allah markaasaa wuxuu yidhi: waqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: icmaluu, camal fala, aala Daawuuda, yaa aala Daawuuda. Markaa isagii baa laga wadaa keligii, amba waxaa la odhan karaa waa isagii iyo wiilkiisa Sulaymaan, oo jamc baa laga cabiri karaa, aqalu jamcina ithnaani. Shukran, shukri markaa camal fala. Shukri markaa waa in mafcuulu bihi markaa laga dhiga caadi.
Waxaa kaloo bannaan in la icraabo oo laga dhigo sifatu limawsuufin maxduufin. Icmaluu aala Daawuuda shukran ay camalan, camal fala, camalkaasoo shukran, ama mafcuul lahu baaba laga dhigiba. Icmaluu aala Daawuuda shukran liajli shukri, mahadnaq dartii u camal fala. Isagaana markaa icraabaan markaa u fudud. Shukrigii markaa waa maxay? Marka la leeyahay mafcuul bihi laga dhigo shukran ay daacatan, daaca markaa camal fala, waa qalbigii Ilaahay nicmada markaa ka caqida oo qalbiga ku qabta, sidoo kale lisaanka Ilaahay uga waxa weeye mahadnaqa oo uga shukri naqa, sidoo kale jawaarixdiina markaa ka sameeya, sidaasuu markaa noqonaya. Allah markaasaa wuli washakuuru in yar, washakuuru inta mahadnaqdaay qaliilun waa in yar oo min cibaadi addoommahayga markaa ka mida in yar unba addoomaha Ilaahay ka mahadnaqaysa tabaaraka wa tacaala. Marka aayaddaas oo aynu aayaadkan waxaa laga qaadanayaa man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbihi oo aynu soo tilmaanayna, dadka markaa daliishanaya oo odhanaya Nebi Sulaymaan ba jin buu ku shaqaysan jiray, ana jinkaan la shaqaysanaya, qofka odhanaya oo way bannaantu halkaa ka daliishanaya, dee farqiga u dhexeeya waynu soo tilmaanay. Biidni rabbihi buu kula shaqaysanayay Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Waa midda labaade, kaana macsuuman, macsuum buu ahaayo wax khalada iyo xumaan qof kula shaqaysanaya markaa muu ahayn. Allah wuxu uhi falamaa markii qadaynaa aanu xukminay calayhi Sulaymaan korkiisa almowta geeri, maa dallahum iyaga muu tusinin calaa mowtihi ay calaa mowti Sulaymaana, Sulaymaan inuu dhintay oo uu geeriyooday iyaga muu tusinin ilaa daabbat alard, arlada iyo dhulka daabadiisa oo aboorkii ah, daabadaasunbaa tusisay. Marka waa nisbatan ila alardiyo wahiya alarda, dhulkii baa noo nisbeeyo, waxa laga wadaa aradada waa aboorkii wey. Ta'kulu xaala ay cunayso min sa'atahu ushiisa marka xaal ay cunayso. Falamaa markii khara uu dhacay Nebi Sulaymaan, tabayanat waxaa caddaatay aljinnu ay amru ljinni, jinka shanigiisa iyo arrinkiisa baa caddaaday, inaan waxba la joogin, waxba aanu ogeyn, qaybkan aanu waxba ka ogeyn. Anhu shaniye low kaanuu hadday ahaanayeen, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwo og alghayba ghaybkii waxa maqanna, maa labithuu kumay sugnaadeen filcadaabi cadaabka dhexdiisa, cadaabka almuhiini wax markaa ihaaneeya. Halkan Allah wuxuu ku sheegayaa qaabkii uu dhintay Nebi Sulaymaan iyo sida Ilaahay uu dhimashadiisa uga indhasaabay jinkii oo isaga loo sakhiray oo camaasha iyo camalada ad adag markaa qabanayay, Ilahay buu ka indhasaabay. Fa innahu makatha muttaki'an calaa casaa, wuxuu sugnaa ku sugnaa isagoo markaa sida u cuskan ushiisa markaas. Waana mansa'ada markaa minsa'ada markaa la sheegayo wey ushu. Ibnu Cabbaas iyo Mujaahid iyo Xasan iyo Qataada in badan oo salafkii ka mid waxay yidhahdeen waxay ahayd hal sano ayuu ku sugnaa markaas. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii uu oofsanayey waxa dhacday Nebi Sulaymaan wuxuu ku tiirsaday ul buu ku tiirsaday ama bakoorade ama wax kala dhe. Kadibna markuu ku tiirsaday ayaa malakulmowdku yimi, naftii baa markaa uu ka qaaday. Ilahay baana xikmad ka watay. Markii markaa Nebi Sulaymaan nafta laga qaaday, ushii ayuunbuu iskaga tiirsanaa ilaa muddo markaa fara badan markaas, oo sida Ibnu Cabbaas ay sheegayaan hal sano markaa gaadhaysa. Halkaa markaa maxaa laga qaadanayaa? Waxa weeye ambiyada jidhkooda markaa ciiddu markaa ma cunto, middaas ko waa laga qaadanaya. Marka Allah wuxuu yihi falamaa qadaynaa markaan ku xukminay calayhi Nebi Sulaymaan korkiisa almowta geeri inuu dhinto oo naftii laga qaaday, maa dallahum muu tusinin iyaga calaa mowtihi dhimashadiisa muu tusinin ilaa daabat alard, arlada daabadeeda oo laga wado aboorkaas ayuunbaa tusiyey. Ta'kulu xaala ay cunayso aradadaas iyo daabadaasi min sa'atahu ay casaahu isaga ushiisii. Ushiiba markaa soo cuntay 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 cuntay, ushuunbaa dee markaas ka dhacday markii dambe. Falamaa khara markii uu dhacay ayaa tabayanat iljinnu ay tabayanat amru ljin, jinka shanigiisii baa markaa caddaaday. Oo waa maxay? An low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labisuu fi lcadaabi almuhiin. Jinkani kuwa haybka wax koog hadday ahaan lahaayeen, cadaabkan daran iyo camalkan iyo shaqadan adag ay qabanayaan ya ay ku ihaanaysan yihiin, ay ku rafaadsan yihiin, dee may qabteenoo kumay sugnaadeen ee waskaga carari lahaayeen. Marka inay arki waayeen ninkii maamulayay inuu dhintay oo nafti ay ka baxday, iyaguna shaqo ay iskaga sii jiraan, arrintaas maxay tusinaysaa? Inayna qeyb markaa waxba ka ogeyn.
Oo min makhluuqaat illaahi ducafaa inay ka mid yihiin bay marka arrintaas marka ay tusinaysa. Marka waa xikmadba Ilaahay uu ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Marka culimmada qaar waxay yidhahdaan oo ay sheegaan bacdu almufasiriin, jinku wuxuu caawiyaa bahasha aradadii aboorka loo yaqaano, wuxuuna u caawinayaa oo uu u garab istaagayaa waa mahadnaq uu uga mahadnaqayo abaalkay u gashay. Aradadii aboorku abaalku markaa u galay muxuu ahaa? Waxay leeyihiin isagoo shaqaynaya oo camal adag ku jira oon waxba ogeyn ayaa aboorkiibaa baraarujiyey. Wuxuu ku baraarujiyey Nebi Sulaymaan inuu dhintay, iyaguna camalkii shaqadaa iska dhaafaan, iska joojiyaan oo aanay waxba sii wadin oo aanay sii rafaadsanaan. Marka maadaama rafaadkii iyo dhibtii iyo camalkii ay ku jiri lahaayeen oo ninkii u dirsan lahaaba uu dhintayba, maadaamuu aboorkii uu ku baraarujiyey uu yidhi war joojiya oo halkaa ku joojiya, ninkaad u shaqaynaysaan waabuu dhintaye, abaal bay markaa u hayaan. Walihaadaaba waxay idhahdeen, oo idinka arkay aboorka isagoo daciifa oo intuu leeyahay iyo taagdarradiisu aad arkayso, aad sawiran karto, ayaa haddana habeenkii markaad seexato subaxdii waxaad soo kici isagoo waxa weeye dumdumo weyn xoogaa leeg kiciyey. Muddo kadibna hadduu sii wadaba waxa weeye cirkaasuu gaadhsiinaya, uu weyneynaya, bahal weyn buu ka dhigaya. Wuxuu ku qoynayaana waa candhuuftiisa, awooddiisana marka haddanaad aragtana waad arkaysa, wuxuu dhisaya iyo siduu yahayna isma laha. Marka waxay leeyihiin jin baa markaa caawinaya, jin ayaa markaa caawinaya ayay markaa leeyihiin. Marka maadaama iyadu sababtay in shaqadii iyo hawshii uu ka joojiyo, iyaguna sidaas markaa uu kaalmaynayaan bay markaa yidhahdeen. Marka an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiini. Cadaabkan muhiimka horta waa shaqadii, cadaabkan oo waxa weye wax ihaaneynaya oo ihaanada u saaxiibkahay waa shaqadii camalkii adkaay markaa ku sugnaayeen. Marka haddii hayb ogaan lahaayeen jinku, dee kumay sugnaadeen markaa shaqadan, ay iskaga carar lahayn. Marka waxaad ogaataa haybku labuu qaybsamaa, waa hayb oo mutlaqa iyo mid nisbiya. Midka mutlaqa ilaahunbaa og tabaaraka wa tacaala. Waxa weeye wax kastoo kaa maqan Ilaahay baa og, laakiin waxaa jira mid nisbi ah. Nisbigu waa maxay? Nisbiga macnihiisu waxa weeye waxaa dhici karta adigu inaanad wax ogeyn, laakiin qof kale uu og yahay. Calaa sabiili mithaal, qof baa waxbaa ka lumay, wixii kaa lumay ayaa adigu ma ogid meeluu kaaga lumay iyo meeluu yaallo iyo meeluu ku sugan yahay, laakiin qof kale oo soo arkay oo soo maray ayaa og meeshuu yaallo iyo wixii halkuu kaaga maqan yahay. Qofkaasi markaa waa maxay? Waxbuu og yahay, laakiin adigu ma ogid. Marka shayga noocaas oo qof og yahay waxna qofkana aan ogeyn ayaa qayb nisbiya markaa loo yaqaana. Sidaa daraaddeed jinku way dhici kartaa qayb nisbiya inuu ogaado, sida axaadiista ku soo aroortay, oo samada markuu koro oo malaa'igta oo waxa weeye samada arlada joogta markay warkaysu sheegayaan iyo amarka ay kala qaadanayaan, hadduu hal kelmad ka soo xado, nebigu wuxuu sheegay kelmaddii inay isu soo dhiidhiibayaan, kadibna markaa qoladii suxarada iyo qoladii maaragtay wax faalin jirtay ay u keenayaan ee kuhaanada ahayd. Kahanada marka loo keeno ayaa markaa isagoo beeno badan lagu daray hal kelmad baa loola imanaya. Marka halkan kelmad ee uu soo maqlay oo kale, calaa sabiili mithaal, waxay noqonaysaa markaa waxda iska nisbiya, markaa way noqon kartaa. Marka waxaa ka sii cad tusaale ahaan oo qeybka nisbiga, yacni isagu wax waa soo ogaaday, dadka kale aanay ogeyn ayuu soo ogaaday, waa nisbi, qeyb nisbiyuu noqonaya. Waxaa kaloo qeyb nisbiya lagu mithaalin karaa qof baa alaab ay ka luntay, alaabtii wixii ka lumay halkaa yaalla ayaa shaydaankii baa soo dulmaraya, ile waa kaa wareegaya oo dawaafayo meelaha cararaya. Markuu wixii soo arko, midkii saaxirka ahaa ee kaahinka ahaa buu u imanaya, wuxuu leeyahay hebel wixii ka lumay wixii diiday anaa og, halkaasuu yaallaa, intaasuu leegyahay, waa sidaa iyo sidaa. Kii alaabtu ka maqnayd baa loo yeedhi, waxa leeyahay alaabtaadu ma kaa luntay? Haa. Noocaa mate, noocaa mate, haa, halkaa iyo halkaasay taallaa. Marka midkan waxaan ogeyn ayuu kan soo arkayoo dee waa qeybka nisbiga. Marka taasoo kale way ogaan karaa, laakiin qeybka mutlaqa ah iyo waxyaabaha waxa weeye qaybiyaadka Ilaahay oo keliya ayuunbaa og tabaaraka wa tacaala. Wailaa huna nakhtatim. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wsala allahu wasalam cala rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam.